Maanta waxaan diiradda saari doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, maxkamadeyntii Soomaalidii dalka Maraykanka iyo weliba dadkii kale ee laga qabanayay halka ay marayaan. Saddex shakhsi ayaa lasoo saaray maalnimadii shalay ama xalay, dadka qaar si u yaqaanaan oon ka wado dee Maraykanka iyo meelaha kale isku waqti maahan. Xalay oo iyaga mataqaanaa u ahayd maalin ayaa waxaa lasoo saaray saddex shakhsi oo lagu soo eedeeyey in ay lacagtaasi ay lunsadeen. Waa maxkamadda federaal. Marka waxaan dul istaagi doonaa maxkamadeyntaasi, dadka Soomaalida kaalinta mataqana ay ku leeyihiin, dadka kale iyaga laftooda. Saddexda shakhsi ee shalay lasoo saaray ayaa waxaa lagu kala sheegay Makfira oo aada loo garanayo oo lagu bartay, waa gabadhii Itoobiyaanka Oromada ahayd ee laga soo qabtay iyadoo airportka ka dhoofayso, iyo weliba saygeedii oo isna xalay kasoo muuqday maxkamadda, Cabdijabaar. Labadaasi shaksi ayaa mataqaanaa doodu iyo mataqaanaa aada ugu badneed, iyada oo xalay la diiday miidiyaha inay ka qayb galaan, laakiin si dadban mataqana uga qayb galay iyagoo fadhiya iska dhegeysanay. Makfira iyo ninkeeda waxaa lagu soo eedeeyey in ay lunsadeen lacag gaarayso muxuu ahaa 5.4 malyan, taasi oo weliba ay u lunsadeen in ay iyada ay tiri gabadhu, ninkayga ayaa wuxuu lahaa meel mataqaanay oo ay ka qaadanaysay adeega ay ugu talagashay in mataqana carruurta lagu quudiyo, hay'ad buu lahaa, isla markaasna isaga mataqaana usoo martay quudinta. Lacagtay lunsadeenna waa hadda lacagtan idiin sheegayay, waa 5.4 million. Cabdijabaar ayaa mataqaanaa kiiskaasi wuxuu ka noqday qofkii 50aad oo mataqaanaa isna lacagtaasi mataqaana lagu tuhumayo in mataqaana uu qayb inuu ka dhacay. Haddaba doodu xalay waxay si weyn u haysatay Makfira iyo ninkeeda iyo lacagtay luunsadeen intii ay dhannayd. Weliba waxaa loo ogolaaday in mataqaanay hadee sharciyada mataqana laga qaaday, isla markaana la sii dayn doono, la xiraynin inta mataqana kiiska uu kasoo dhammaanayo. Intaasna dalka kama bixi karaan oo mataqana dhaqdhaqaaqooda waxoo dhan waa lala soconaya. Waxaa kaloo asna mataqana xalay kiiska qayb ka ahaa gabar iidan mataqana la yiraahdo Shamsah, yaa iidan mataqana inay Oromo tahaa mataqana umaleynaya markii qaabka erey lagu dhawaaqay aad fiiriso, yaa iidan lasoo taagay xalay maxkamadda oo iidan mataqana lacag badan lunsatay, weliba dhul iyo gawaari mataqana ku gadatay gudaha dalka Maraykanka. Iyadana kiiskeeda xalay mataqana waa la dhageystay, laakiin weli kiiskii fari kama qodno oo ilaa hadda mataqana kooma joogo, dad badan baana ka qayb qaadan doono. Laakiin Cabdijabaar baa xalay wuxuu ka galay kaalinta 50aad. Awal waxaa la hayay 49 qof, kan mataqana 50 ayuu mataqana ayuu ku noqday. Marka kiiskaasi wuu isdaba socdaa ilaa hadda mataqana dad badan baa mataqana soo geli doono. Awal mataqana hay-adihii ku eedeysnaama kuwo kale oo ka duwanna way kasoo muuqan doonaan oo mataqana eedeyntii way socotaa. Kiiskii mataqana maalinba qeyb baa mataqana dhegeysanaya iyo qof kasti wixii lagu soo eedeeyey yaa mataqana loo soo bandhigaya, iyadoo la keenaya cadeymihiina meesha mataqana aysan ka marneen. Haddaba Soomaalidu iyo kaalinta mataqana ay ku lahaayeen waan ogeyn, dadka ugu badan in mataqana ay Soomaali ay ahaayeen. Waxaan ognahay, la soconnaa, nin kastana og yahay dalka Maraykanka haddii aad doonto in aad lacag aad ka dhacdo in aad si fudud aad ku heli karto kuna dhici karto, laakiinse maxaa ka dambeeyo? Caqabad xun baa ka dambaysa, nin kastana mataqaana wuu garanaya. Tusaale haddaan kugu soo qaato, haddii maanta mataqaana aad lacag aad damacdo oo mataqaana markaad buuxsanayso muxuu ahaa caruurta aad ku buuxsataa carruur aadan dhalin oo dhahda mataqaana carruur intaasa mataqaana leeyahay, sanadka mataqaana canshuur celintii lagu siiyo lacag, waxaa dhici kartaa $10,000 ama 7,000, $8,000 in lagu soo celiya laga yaabo. Laakiin maxaa ka dambeeyo? Baaritaan dambaa ka dambeeyo oo mataqana lagaa daba imaanayo. Arrintuna mataqana marka dambe way kugu cuslaan doontaa. Iska badaa lacagta hadda koronaha loogu talagalay oo mataqana loogu talagalay mataqana carruurta in lagu quudiyo ee hadda mataqana la luunsaday, ee hadda aan arkeyno kiiskeedana maalin maalin ka dambe mataqana uu sii xumaanayo, halka hadda arkaysaa lugta lasii galayo. Dadka Soomaaliya waxay moodayaan qaar ka mide in markiiba dadka intii lasoo ururiyay maxkamad mataqana intii la keeno labada xiri. Saas ma ahan. Kiiskan wuxuu kan leeyahay mataqaana priority, uu kala horeeya. Kolba qofka mataqana lasoo qaban oo loo jeedinaya eedeyntiisa, haddii uu aqbalana cadaymihii iyo wixii mataqana la keeni, kiiskii mudduu socon, qofkiisna qareen buu qabsanaya.
Doodii marka racfaan buu ka qaadan, maxkamad kale u gudbaya. Ugu dambeyn marka haddii wixii qofki ku caddaadaan, caddaymihiina la keeno, markaasaa la go'aaminayaa muxuu aha maxkamadeyntiisa iyo mataqaanaa in xabsi mataqana la geenayo iyo in aan la geenin oo la sii daynayo. Laakiin ma ahan wax deg deg ah oo maanta mataqana intii la xukumo berrina mataqana xabsi loo qaadayo maaha. Waxaan aragnaa in badan markii qofka eedeyn loo soo jeediyo in aan Soomaali markaan aan dhahno hebel waa la xiray oo mataqana way u dhammaatay, waa la xukumay. Xukunka saas mataqana dhaqsa kuma dhacayo ee waqti dheer yuu qaadan doonaa. Inta badana dadka lasoo eedeynayo waxaa loo diidaa ama aan loo ogoleen marnaba in mataqaana ay adeegsadaan sharciyadooda. Kuma bixi karaan, ma shaqaysan karaan, meel lama aadi karaan. Waa sida saxda ah ay jirta wey. Marka waa dad badan baa mataqaana hadda soo socdo. Inta badan Soomaalidu iyagaa mataqaanaa kow ka ahaa dadka mataqana isjaajuusa, iyagaa mataqaanaa dhibaatadan dhan isku geystay. Waayo waxaan ognahay Soomaalidu markii loo fiiriyo dalka Maraykanka iyo meelo badanba inay ka mid yihiin dadka laga tirada badan yahay. Diin ahaan baa looga badan yahay, dad ahaan baa looga badan yahay, dhaqan ahaan baa looga badan yahay. Dad badan oo kaa badan baa mataqana yaa jira. Adigoo mataqana minority meesha ka ah, in haddana mataqaana aada noqoto muxuu ahaa far muuqata oo dadkii dhan mataqaana ay farta ku fiiqayaan, wax aada looga fiican yahay weeye. Midda kale, Soomaalidu waa dad muslimiin ah. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanay inuu qofka muslimka wax xadin, inuu wax dilin, inuu dhibaato geysan, oo uu yahay diinta Islaamka assalaam, diin nabadgelyo. Marka adigii diintaas nabadgelyada haystay yaa hadda waxaad noqotay marka target ah inaad tuug tahay, aad wax dhacday, in aad dad aad dilayso, in mataqaana aad wax ceebeynayso. Annagaana mataqaanaa isku geysanay dhibaatadaas aa arkaysaan. Waxaa la doonayaa in annaga mataqaana sida aan isku bahdilayno in naloo bahdilo. Awal meel naloo soo maro ayaa mataqaana yaala la'aa oo Soomaali dad shaqaysta oo isku xiran oo wanaagsan bay mataqaana ahaayeen. Laakiin waayo dambe qabiilkii qabyaaladda intay badatay yaa waxaa soo baxay marka kale fuquuq oo ah annaga ree hebela, annaga ree hebela, annaga ree hebela, ree hebela. Wax sameeyaan markiiba qofkii u dhowaa mataqaana markiiba yaa jaajuusayo oo wixiis mataqaana gudbinayo. Kadibna baaritaan baa qofkii yaa ku bilaabanayo. Haddii wixii qofku uu sameeyey laakiin inaan aad loo ogeyn baa laga yaaba markii, laakiin adiga aad wixii aad gudbiso sheegto, maxaa dhacayo? Baaritaan in uu imaado, la dabagalo qofkii mataqaana alambaqa lagu rida. Marka yaa u sababa. Awal waxaa dhibaato naga haysatay hooyooyin baa caruur laga qaatay iyo waxaase mataqaana yuu ahaa. Laakiin maanta wixii mataqaana wuu ka daray, sumcad xumo, bahdil yaa mataqana yaa taagan. Dadka qaarna waxayba leeyihiinba waxaa loogu talagalay filin ah in lagu bahdilaba mataqaana Ilhaan Cumar oo halkaa laga soo doorto, oo laleeyahayba maadaama ay u doodeysay dadka mataqana reer Falastiin, in laleeyahay Yuhuudda ay halkaa kala dagaalayso oo lacagahanba Soomaaliya loogu keenay in mataqaana ay iska cunaan, kadib mataqaana lagu qabto oo la mataqaana waa dad muslimiin sheeganayo haddana tuugo ah. Saasaa mataqaana yaa dadka qaarna ay leeyihiin. Calaa kulli xaal, maxkamadeyntu way socotaa. Xalay saddexdaas qof baa mataqaana maxkamadda yaa kasoo muuqday, dad kalena mataqaana way soo socdaan. Halkan baad kala socon doontaa beydka ugu dambeeyo ee ku saabsan dalka Maraykanka iyo qaabka maxkamadeynta iyo xukunka inta mataqaana u dhacayo. Muuqaala sheergaray, asxaabtiin la wadaag. Waad mahadsantihiin.